In ka badan 50 milyan oo qof oo reer Suudaana ayaa adduunyada go'doonka, kuwaas oo aan awood u lahayn in lacagaha ay kala baxaan bangiyada, kadib markii mucaaradka hubaysan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay jareen isgaadhsiintii. RSF ayaa dhowr jeer isku dayday inay jartay isgaadhsiinta horaantii bishani, laakiin muddo toddobaad ka hore ayaa waxa u suuro gashay in guud ahaan Suudaan ay ka jaraan khadka taleefoonada. Shirkadda dowladdu ay leedahay ee Suudaani ayaa isgaadhsiinta u soo celisay meelaha dowladdu ay gacanta ku hayso, sida magaalada dekadda ee Port Sudan iyo xeryaha ciidamada. Ciidanka gaarka ee RSF oo gacanta ku dhiga in badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Khartuum oo ay ku yaalaan goobaha isgaadhsiinta ee muhiimka ayaa waxay dhowr jeer ku hanjabeen in dalka oo dhan ay ka dhigi doonaan isgaadhsiin laan ilaa inta la soo celinayo isgaadhsiintii galbeedka gobolka Daarfuur oo hore loo jaray. Ciidamada fallaagada ah ayaa dowladda dagaal kula jira ilaa bishii Abriil ee sanadkii hore, waxaana colaadda ku dhintay kumanaan qof oo shacab ahaa, iyadoo ay ku barakaceen malaayiin qof oo kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.